Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali, ayaa waxay ka doodeen mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland kubcinta dhaqaalaha dalka, waxaanay talabixin u soo jeediyeen hay-adaha u xil saaran dhaqaalaha dalka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali, oo furay shirkaasi ayaa mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ku wargeliyey in laga doodayo kubcinta dhaqaalaha dalka. Waxaana halkaasi ka hadlaya xildhibaanada kale ah Xildhibaan Dayib Xasan Boobe, Xildhibaan Cumar Nuur iyo mudanayaal kale. Waxa aanay dhammaantood ka doodeen xeerka kubcinta dhaqaalaha dalka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa aan soo jeedin lahaa warshadda sibidhka waxaa ka shaqayn lahaa ilaa 4000 oo qof ama 3000 kama yaraatee cidda ka shaqayn lahayd. Haddana waxaynu u baahanay shaqa abuur. Jaamacadaheenna waxaa ka soo baxaa aqoon-yahano fara badan. Dadkaasi imanka shaqa abuur wanaagsan bay ka heli lahayd.
Dhiirigelin marka laga hadlayo, dee xildhibaanadii ka horreeyay badan way taataabteen. Qodobo badan baa jira oo lagu dhiirigelinayo. Horta waxaa loo baahan yahay waddankeenu de xagga wax soo saarka beeraha aad baynu ugu liidanaa. Wax soo saar badanoo xagga beerahana inta yare beerahiina inta badan de waqtiyo soo gaacaan oo beeraheenu waa xilli roobaadka inta badan u qorshaysan yihiin. Marka in bal horta taa dowladdu waana ka leedahay siyaasad oo bajetka miisaaniyad baa loogu daray. Niman ganacsatina waxay sameeyeen meelo hoolaala oo inta badan ay ku ururiyaan waqtiyada khudaarta aad ku soo godo, laakiin in la jiheeyo oo waxyaabaha muhiimkan u baahan nahay beeralayda ay soo saartaa iyadoo daruuriya, oo waxaa laga yaabaa imka sida xildhibaankii ugu horreeya sheegayo kale, toonta iyo basashii qaar baa laga yaabaa ilaa China inay nooga yimaadaan. De waxaan aynu cunno dhanna wax yaryara khudaarta waddanku inta badan 70% wax ku dhow Itoobiya inooga timaadaa. Bal markaa in taa sidii looga maarmi lahaa falowgeeda la qabto.